Ina meesha oo weerarka ku yahay, duulaan ku yahay, ay tahay Somaliland. Soomaaliya uu duulaan ku yahay, Somaliland ayuuna rabaa inuu qabsado. Heshiiskii MOU-diina soo noolay rabaa maalmahan soo socda. Markuu soo nooleeyo oo arrintaas ku nuuxnuuxsadana, ciidamo uu ku tegi doonaa. Dabcan wadamo oo back up garayna oo dhaqaalo badan ku bixinayaan waa jiraan. Intaygaygu waxa weeyaan rhetoric-ga oo dagaalka iyo bamka iyo drumka uu garaacayo Afwarqi, ninka la yidhaahdo Abiy, these days waxa weeyaan wuxuu banaysanayaa, uu soo noolay doonaa case-kii Somaliland, waxaanu u socdaa Soomaaliya inuu qabsado. Okay, waxaan soo sheegnay global orderka inuu dhumay oo cid ka celinaya aysan jirin, oo cid kasta waxaad qabsan kartaa qabso ay tahay. Waxaan usoo laabanayaa muhiimadda ay u lahayd maanta Xasan Sheekh inuu meeshaas tago. Xasan Sheekh, waxaad ogtihiin, wuxuu aadayey safar oo aada ugu badnaay, waa kii diyaaraduhu isaga kiraysnaayeen. Xogtaan hayo waxa waaye, dabcan xildhibaanaa nala joogo, xildhibaan Coshin oo kalean ujeedaa, dowladda Ethiopia inay ku dhaheen: "Niyahow, safarkaada waa nagu batay, protocol la'aan ha noo imaanin. Annaga protocolkaada iyo maaragtay isu xilqaanka iyo juhdiga iyo joogitaankaadu wax badan oo nagu koosgareeya. Noo soo sheeg engagement iyo muhiimad kale haddaan leenahay, dib aan u dhigaynaa safarkaada." Intaasoo jeero isku dayay inuu tago oo wax issue oo useless kala hadlo, dibay u dhigeen. Xasan marka free passka oo ku tegi jiray Nairobi ma haysto. Dabcan Museveni waqti kuma hayuu leeyahay, brand asagoo caadiga uu sheega, "I don't have a time for you."
Wuxuu rabaa caawana inuu Addis Ababa ka casheeyo, subaxiina inuu Siisi la quraacdo, oo uu weliba yidhaahdo hadaladiisa de waynu iman doonaa, hadaladiisa waxaa ku jira Ethiopia inay xaq u leedahay. Warkii uu halkaa ka yiri buu haddana next morning rabaa inuu madaxweyne Masaaridu soo dhaweeyo. Bal waxa ay ka sheekaysan karaan marka aad qofku cadowgiisii koowaad ee uu arkayay inuu dhibaatada ku hayo, markaad isagiina soo ammaanto, shaqadii uu qabanayana soo ammaantay ee khatarta ku ahayd dalka aad u socoto. Anu garan maayo waxa uu ka doonayo. Aniga waxaa ii muuqata khatar ah in dalkan la kala qaadqaadan doono oo kolba in ay qaadan doonaan.
Yani Etoobiya waxay dhinac walba ayay u xushay Soomaaliya, wayna ogaatay fundamentally inaanay jirin nidaam dowli ah iyo organization dowli ah oo challenge garayn kara ambitionska Ethiopia. This is the biggest problem. Xaqiiqda jirta runtii waa taa way. Qaarkoodna yani dadku way ku adag tahay inay rumaystaan, laakiin Ethiopia marka tiimkan hadda jira oo ka soo dhaxlay tiimkii TPLF iyo EPRDF, statuska Soomaaliya hadda dowlad ahaan ulama dhaqmaan. Yani agencies Ethiopia securitygeeda ka mid ah ayaa dowladda Soomaaliya ee qabaa'ilka Soomaaliga la hoosgeeyay. Yani waa arrin aad iyo aad u naxdin badan weeye. Wayna og yihiin political classka dalka ka talaya, way og yihiin.
Assalaamu calaykum.
Arrinta Ethiopia iyo Masar ka dhaxaysa iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Masar waxaa naga dhexeeya xiriir dadkii markii xiriirkaasu bilaabanaya dhashay ay maaragtay da u dhinteen, gaboobeen, maaragtay waa wax 100 sano iyo wax ka weyn. Ethiopia inay Masar inay Ethiopia nooga hiiliso oo ay physically noo hiiliso, waxaan u malaynayaa waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a 1964-tii dagaalkii Ethiopia ay Soomaaliya kusoo qaaday, oo dagaalkii Soomaaliya dowladnimo isu difaacda ugu horreeye ahay. Hubka lagu dagaalamayey iyo qawoodda lagu dagaalamayey iyo tababarka lagu dagaalamayay Masara iska lahayd. Runtii Soomaaliyana Ethiopia way iska celisay, iyadoo weliba waqti maaragtay dhowr sano xor ah. Laga soo bilaabo maalintaas, Masar waxay ahayd tababarayaashii ciidamada diyaaradaha Soomaaliya, tababarayaashii taangiyada Soomaaliya, tababarayaashii dhammaan technicalka. Markii Ruushka laga soo tago dad yar loo diri jiray, technicalka dadkii tababaray ciidanka Soomaaliya oo ciidan ka dhigay Masar ay ahayd. Dadka caafimaadka ka bartay iyo macallimiinta wax ka bartay iyo curriculumka ama maaragtay manaahijta wax ku baranayno iyo madqalkii aan Carabta ka gelayno, Jaamacadda Carabta ka gelaynay, dhammaantood waxay ahayd jaranjarada Masar ay ahayd. Masar dabcan muddo dhexe xoogaa iyada lafteeda maaragtay siyaasaddii banaanka ay ka lahayd oo xuduudeeda banaanka wax ka ah inay dan ka yeelato way kasoo gaabatay.
Waxaa la dhihi karaa dib ayay hadda u soo yagleeshay oo waxay damacday inay Ethiopia oo challenge xoog lahoo da Nilkiyo muhiimadiisa aan ka wada hadalnay inay dib maaragtay ay challenge u soo gasho oo ayadaa fadhigeeda loogu yimid. Waxaa ugu dambeeyey maanta MOU-dii 1dii bishii January sanadkii la soo dhaafay, heshiiskii afgaradkii ay maamulka Puntland iyo dowladda Ethiopia ay si gardarrada u gaareen. Muuse Biixiyo ah madaxweynihii markaas maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Somaliland, ayaa si cad uga hadlay gacanta ay dowladda Masar ka geysatay iyo haddaysan ayada ahaa lahayn Soomaaliya inay maanta laba wadan oo qaybsan ahaa lahayd, Ethiopia inay danaheedu u suurtageli lahaayeen, Itoobiyada maanta Xasan isku xoqayo in ciidamadeeda iyo gaadiidkeeda ay joogi lahaayeen meesha la yidhaha Saylac. Waa wax cadoo maanta oo madaxweynihii ninkii warqadda saxiixa maanta ka hadlay. Maanta Masar waxay isku dayeysaa inay ciidamo Soomaaliya geyso, iyadoo isleh Soomaalida hagardaamada Itoobiyaanku ku hayaan iyo ballanqaadyada beenta ah iyo Afrikaankii oo baxaya, iyadoo la war annagu Afrika lacag kama rabno oo adduunkan kale lacag sug, annagaa isqarash garaynayna, meeshan annagaa tegayna, Soomaaliyana annagaa difaacayna. Dabcan ayada lafteedu dan baa jirta oo muhiim ay tahay jiritaanka Soomaaliya, wuxuu balance u samaynayaa inay Soomaaliya xoog leedahay inay Ethiopia iska celiso dana ugu jirta. Marka Masar dadkaasay noo tahay. Maanta aan la hadlayo ani Masaraan joogaa. Af maalintooda waxaan tegey jaaliyadda Soomaalida, waan soo gaabinaya, waa daban introduction weeyaan. Jaaliyadda dhalinyarada Soomaalida, xafiiska la yidhahdo ardada, naadiga ardada Soomaaliyeed, oo yacni halgankii waagii xornimo dirirkii furaay, isagoo xornimo dirirda coverna u ahay magaca ardada ilaa maantana furan, ayaan maalin dhaweed ka qayb galay. Waxay ii sheegeen 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah jaamacad dhigata, laga hadli maayo waxa kale, kuwa dibadaha ka soo guuriyo iskoolaadka laga hadli maayo, 4000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waddankan wax ka barata, dhaqaatiir iyo injineero ah. Muhiimadaasay Masar noo leedahay. Ethiopia muhiimadda ay noo leedahay marka haddaan ayadana wax yar ka sheego, deris baan nahay, ilaah baa deris naga dhigay, iskaana baday, laakiin weligeed ma dhicin, weligeed taariikhdaas ilaahay isku kaana geey. Waxaan Ethiopia ku xasuusana waxa waaye dil, dabandaabyo, kala qaybin, hagardaamo iyo hagar. Haddana qarannimadeeda khatar ku tahay.
Intaanan horta rabin, intaanan ka jawaabin su'aashaas, mid iyada la xiriirta uunoo ah inaynu horta sawirka guud ee geopoliticska aynu fahanay iyo waqtiga ay waxaan ku soo aadeen. Adduunka sidaa wada ogtihiin, Ethiopia inay daamkan weyn furto, wuxuu ku soo hagaagay waqti isbeddel weyn oo adduunka ka socdo oo global orderkii wax iska bedelayaan. Inta badanna global orderku markuu isbedelayo, Ethiopia mar walba beneficiary bay ahayd, iyagaa ka faa'iidi jiray, inana waan ku khasaari jirnay. Haddaan taariikhda in yar dib idiin celiyo, 1870-eeyadii, 10 sanoon ka hor intaan Afrika la qaybsanin, isbedelo waaweyn baa dhacayay oo poweradii adduunka ay isu bedeleen. Maraykanka oo markaa aan ku jirin powerada waaweyn ee adduunka ama awoodaha waaweyn ee adduunka, iyo Jarmalka iyo Talyaaniga oo qaybsanaayo oo la mideynayay oo yacni midba gaarkii uu mideynayay dadkiisa, baa markii ay midoobeen waxay noqdeen powero cusub oo aan ama awoodo cusub oo kuwii markaa jiray ee Ingiriiska iyo maxaa la yidhahdaa, Faransiiska iyo Portugal iyo Spain iyo kuwii markaa jiray ku soo biiray. Arrintii ka dhalatay ee ahayd ismuujintii dowladihii markaa soo baxay ay ismuujinayeen, waa tii qaybintii Africa oo inta badan loogu duur xulayo in slaverygii iyo maxaa la yidhahdaa adoonsigii iyo wixii la joojiyo, ee wadamadan ay ku dagaalami jireen ee reer galbeedku ku hirdami jireenna aanay ku hirdamin ay qaybsadaan, ayuu horta shirkii Berlin ka dhacay. Shirka Berlin wuxuu u dhacay 1884-tii. Waxaa kow ka ahaa in uu symbol ama tusaale u noqday isbeddelka awoodeed ee ka dhacayay adduunka. Innaga marka maxayna gaaray? Innaga waxayna gaaray guud ahaana dhaawac weyn baa soo gaaray dunidii Islaamka, gaar ahaana inagoo Afrika ku naala dalkeeni baa gumaystayaal gacanta u galay.
Marka markii ay wax isbedelayeen, shiftigaa koowaad uu dhacayay ee weyne inta taariikhda casriga ah, sidaasaa dalkeennii oo dhami gacanteenna uga baxay. Mar labaadkii shiftiga weyne dhacayay ee dagaalkii labaad ee adduunka lagu kala adkaaday, ee victors ay soo baxeen mucayan ay adduunka dib u shape gareynayeen, waxaa dhacday sida wadamo badan xornimadeeni maydaan wada helin, qeyb yaroo kamida dalkeenun baynu u awoodnay inaynu xornimo u helo, intii kale way inaga maqnayd. Ethiopia again miiska 1884-tiina iyadaa fadhido, dadkii wax qaybinayay bay ka mid ahayd oo qeyb inaga mida ay qaadatay. Kan dambe isbedeladu dhacayeena 56-dii the reserve areana waa tii qaadatay. 63-dii oo 1963-diina waa tii loo xalaaleeyey ee layidhi lagamaba hadli karo maxaa la yidhahdaa in isbedelo lagu sameeyo xuduudaha Africa. Marka isbedelkaa labaad ee global shiftigaa yimina, global orderkaa isbedelayna, way ka faa'iiday markii labaadna oo wixii baa loo sharciyeeyey oo maaragtay sharciyad loogu dhuftay kale oo aan laga hadli karin. 91-kii dhowaa ee haddana adduunka isbedelku ka dhacaya, global orderkii isbedelay, haddana Ethiopia oo aynu isku mar burburnay baa inta reer galbeedku u soo gurmadeen oo maaragtay waxoodii lala habeeyey bay waxay ka noqdeen wakiil orderka cusub ee isbedelay ee maaragtay ee Maraykanku uu hogaaminayay, wakiil uga noqdeen Geeska Afrika oo dhan, iyadoo lagu marmarsoonayo maxaa la yidhahdaa stabilityga iyo waxaanu ka shaqeynaynaa securityga iyo terrorismka oo 2000kii intii bilaabmay sii xoogeystay intii 9/11 ka dambeeyey wixii. Marka intaana wakiil bay naga iyagoo IGAD isticmaalaya, regional bodieskii oo dhan isticmaalaya, yani way ka faa'iideen iyagu global orderka isbedelay. Intaba waxaa sabab u ahaa inaga oo aan diyaar u ahayn oo maaragtay aan politically organized ahayn oon u diyaarsanayn in isbedelada caalamka ka dhacaya aynu la jaan qaadno. Haddana isbedel baa yimi. Isbedelkii Ethiopia waa adiga arkayo powerkeedii, economic powerkeedii bay project garaynaysaa. Dhaamka intaa la eg bay dhisanayaan, dhaqaalahoodu iyo magaalooyinkoodu siduu u kobcaya arkaysaan. Waxay sameynaysaa case ay ku diyaarinayso oo ay ugu diyaar garoobaysa sidii ay bad qasab ugu heli lahayd oo dhulkeeni intii ay boobtay mooye intii kale ay qeyb u qaadan lahayd. Oo laba arrimood ah: mid horey u soo socday oo ah yani dadkan Soomaalidu waa dad ethnic group ah oo Ethiopiaanka lamida oo kamida oo maaragtay aanay ahayn inay dowlad yeeshaan, iyo midda garab socoto oo ah mid kiis lagu dul dhisayo baahi Ethiopia ay qabto, 120-ka milyan aanay bad la'aan ahaan karin oo ay tay inay bad yeeshaan. Waana isla baahidii uu Crimea Ruushku markii hore wuxuu u aqoonsanaa inay Ukraine leedahay. Wuxuu meesha ku degay keliya inuu maaragtay uu baahi qabo oo xagga national securitygiisa ah, oo maraakiibta inta badan navyga Ruushka saldhigiisa ugu weyn uu meesha ahaa, oo yani wixii uu ku justify gareeyay markii hore, markii dambena waa kii la wareegay. Yani waxay isticmaalayaan marmarsiyo lamida kaasoo kale oo marka hore inay justify gareeyaan inay baahi meesha u qabaan, goor dhowna inaanay ka maarmi karin, cidda dhulka lahana inay tahay cid kheyral mas'uula oo aan ka soo bixi karin mas'uuliyadaha caalamiga ah ee ka saaran nabad ilaalinta badda intaa la eg oo aanay ku filayn. Marka ay waajib dunida ku tahay inay isbeddelka ugu dulqaadato Ethiopia oo maaragtay ay meesha deganaato. Marka markaad waxaa la xidhiidhiso, inagu muhiimadda uu inoo leeyahay inaynu ilaalino waddamada ka xanaaqsan dhaamka ay Ethiopia dhisayso, yacni waxaad ka garan kar inaga waxay inoo yihiin strategic allies waddamada Ethiopia ay khatarta ku tahay ay ku hayso. Marka haddaan sidaan sheegnay 90% biyihii ay khatar gelinayso Masaarida, 1 milyan oo shaqo in ka badan lagu waayi karo isbeddelka ay Ethiopia ka sameynayso dhaamka. Sidoo kale Eritrea oo kale ay khatar ku tahay oo maxaa la yidhahdaa badeedii hanjabayso, ay leedahay qasab baanu ku qabsanaynaa. Innaga sideenaba markii waxay inoo noqonayaan waddamada ay Ethiopia sida colaadda u muujisay ee ay la colkatay strategic allies keenay noqonayaan. Uma baahnin yacni inaynu dhinac badan oo kaleba inaynu ka eegno. Hadda markaa Xasan Inuu maalintii dhaweyd waa ogeydeen oo markii Ethiopiana soo daandaansatay wadamadii aynu u qaylada dirsanay waxaa ka mid ahaa Turkida iyo maxaa la yidhahdaa Masaarida. Turkidu waxay leeyihiin arrin dhaqaale oo isbedeli karta anytime. Middan laakiin Masaaridu waa mid security ku salaysan, Ethiopiana aanay beryaha rabin inay dabeecadeeda wax ka bedesho. Marka waxaa more sustainable ah relationshipka aynu la leenahay dareemayaan khatarta aynu dareemayno. Ma aha wadan inoo soo shaqo tegay oo inaga raba masaalix dhaqaale. Masaalixda dhaqaale hadday meesha ka baxaanna laga yaabo inuu isbeddel ku yimaado. Marka innaga waxay ahayd oo tegitaanka Xasan Sheekhe uu meesha tegina ay wax weyn yeeleysaa imagekii ahaa warniyo annaga strategic allies baa noo tihiin, cadow keliya baynu wada leenahay. Ethiopia haddii lala heshiinayona inagoo wada jirna aan la wada heshiino oo gobolku ha isla baraaro oo Ethiopia oo inteeda iska iimaansatay iyo inagoo intii Ilaahay inagu beeray biyahaasay hayaan, baddaasay hayaan, electricitygaasay hayaan, wax badan oo aynu ka faa'iidi karnay hayaan, agricultural products badan oo xaggooda ka soo baxaynu ka gadan karnaa, inana xaggeena wax badan baynu ka geyn karnaa, kalluun baynu geyn karnaa, waxaynu geyn karnaa maxaa la yidhahdaa inagu beeraynu leenahay, beeraheena qaar waqtiga seasonadu way isdhaafsiisan yihiin, marka iyaga wax u baxaan ama aanay u bixin baynu isdhaadhaafin karnaa. Marka haddii la wada badhaadhayana badhaadhe Ethiopia ay khatar tahay oo ay khatar taagan tahay dee suuro geli maayo. Haddii la wada heshiinayana innaga iyo Egypt iyo Eritrea iyo Sudan iyo South Sudan inta Ethiopia la jaarkiiba inagoo wada heshiisa aan isla guurno oo badhaadhaha u guurno. Haddaan la helayno strategic allieskeena yaynaan luminin. Ethiopia maanta waxa ay iyana la coltay iyadana la col ah saddexdaa wadan ee ay labana biyaha isku hayaan, midna ay iyadu badda ku haysatay ee ay rabto inay actually saddexdaba biyo isku hayaan, ama biyo badeed ha noqdo ama biyo webi ha noqdee. Waxaan ku soo gabagabeynaya aniga waxaa ii muuqata khatarta yacni sidan iska lakadaysi kolka ah ee kolba uu meel u boodayo madaxweyneha ee uu weliba rabo ee dareen li'iduna ay ku jirto. Wuxuu rabaa caawana inuu Addis Ababa ka casheeyo, subaxiina inuu Siisi la quraacdo oo uu weliba yidhaahdo hadaladiisa de waynu u iman doonaa. Hadaladiisa waxaa ku jira Ethiopia inay xaq u leedahay. Warkii uu halkaa ka yidhi buu haddana next morning rabaa inuu madaxweyne Masaaridu soo dhaweeyo. Bal waxa ay ka sheekaysan karaan marka aad qofku cadowgiisii koowaad ee uu arkayay inuu dhibaatada ku hayo, markaad isagiina soo ammaanto, shaqadii uu qabanayana soo ammaantay ee khatarta ku ahayd dalka aad u socoto, anu garan maayo waxa uu ka doonayo. Markaas dee inagu wadankii baynu la leenahay oo dalkeenii uu madax ka yahay. Horta dee qofka sidan samaynaya madaxweyniheenii weeye. Marka wixii uu soo kharibaa isaga keliya wax ka kharibmaya maaha, wax dhammaanteen inaga kharibmayo oo uu inoo gelinayo xariggii suicide-ku qoorta inoo suraya. Kelmadda aan u malaynaya in cid waliba ay ka boodi doonto ama ku talagal ha u sameeya ama ha ka hoos baxdee waa Ethiopia inay xaq u leedahay inay progress sameyso oo ay maaragtay arrimahan sida hadda wax u socdaan ee dhaamka u dhistayna uu happinesska iyo progresska Ethiopia uu qeyb ka qaadanaya, xaqna ay u leedahay. Oo effectively dee macnaheedu yahay uun Ethiopia waxa ay sameynaysa dhaamka ka sameynayso oo ah wixii la isku hayayba inay xaq u leedahay. Horta take away messageku intaasun buu noqonayaa oo madaxweynaha uu u tegayaa inta uu ka akhriyayaa, intan kale waa iska diplomatic niceties kii laga akhrin jiray uun ma garatay meelaha laga akhrin jiray. Messageka meesha ku dhex jiray ee Ethiopiana lagu raali gelinayay, waanan dareemayaaba inay khudbadda ka horba sii arkeen intaanay maaragtay aanu madaxweynuhu jeedinba. Horta intaa weeye. Marka uu dabcan uu u tago maxaa la yidhahdaa dhigiisa Egypt ama Masar, dee waxa ugu horeysa ee maskaxda ku soo dhacaya madaxweynaha loo tegaya dabcan taasay noqonaysaa. Waxaad weliba maanka aynu ku haynaa oo ay tahay inaynu xasuusnaano, Egypt waxay ballan qaaday arrin aanay samayn jirin nabadgelyadayaasha kale ama ciidamada kale ee nagula jooga magaca African Unionka ama magaca caalamiga ah, oo ah in askarta ay soo diri doonaan half ka midii ay rabaan inay ka dhigaan dad trainers oo trainingka bixiya oo tababarada iyo maaragtay tababarayaal tababarada bixiya si ay tayada maaragtay ciidamada ama xataa nambarka ciidamada ee aynu hal mar soo saari karnaa oo uu kor ugu kaco. Dabcan waad ogtoo intaasoo jeerna dowladda federaalka hadda hub bay u soo rareen oo ay siiyeen.
Marka wadan ay serious ka tahay bay ahayd oo aan sidii hadda uu Cabdisalaan sheegayay aan masaariif iyo meesha u imanin inay labada kun ee mushaharada caalamiga ah lagu qaatay inay meesha ka qaataan. Waxaa niman ajande wata oo ajande leh, ajandaha ay wataan iyo keenuna waabay iswaafaqsanaayeen oo dee labadiinaba cabsi baa ina haysay in gobolka iyadoo aan heshiis lagu ahayn hal cidi aanay ka faa'iideysan oo aanay. Waana sidaa ogtihiin hadda Ethiopia tallaabooyinka qaadaysa waa tallaabooyin isku wada xiran, xataa inay galaan maxaa la yidhahdaa BRICS-ka ama wadamadan hadda soo baxaya ee powerka cusub ah, inay galaan si strategic bay ahayd, because waxay og yihiin iyagu mar walbana ay ku xisaabtamaan reer galbeedku mar walba markay inaga iyo iyaga noqoto waxay aaminsan yihiin inay xagga Ethiopia reer galbeedku wax xaglin doonaan. Marka maadaama oo ay si automatic isaga haystaan reer galbeedka taageeradoodii, waxay inta badan isku dayaan inay reer bariga inooga horeeyaan. Horena way u sameeyeen oo de waa kuwii inaga oo USSR ka waa kuwii inagoo ku jirna waa kuwii shukaansanayay rabay inay nala soo galaan. Caqliga cold warka markaa jirayna wuxuu ahaa wadanka haysaysaan meeshuu ku jira inaanad aadin ee aad meel kale aado. Marka iyadu waxay ku dhiiradeen inay xaggii aynu inagu joognay ay soo aadaan oo inagu ku jirna istigiibay iyana shukaansanayeen. Marka wuxoodu waa wax strategica oo maaragtay ay aaminsan yihiin global orderkan ay gaaladu gacanta ku haysaa inuu iyaga favorable u yahay oo keliya westigana ay si isaga helaan maxaa la yidhahdaa aanay ka qorshaynin oo aanay ku tala aanay ka shaqaynin, barigana ay tahay inay ka shaqeeyaan. Inagu markaa hadda barina kuma jirno, galbeedna kuma jirno, mana shaqayno, mana midaysnin. Aniga waxaa ii muuqata khatar ah in dalkan la kala qaadan doono oo kolba in ay qaadan doonaan.
Horta meel baan rabaa inaan ka aado arrinta amniga. Waxaad arkayseen Abiy, Prime Minister Abiy, oo si joogto ah weliba hadda soo renewal it's just is quite renew last few weeks, last few days, repetitively wuxuu ku celinayay oo idaacadaha dowladda afkeeda ku hadlay Ethiopia inay ku celinayeen, ay shaki gelinayeen sovereigntyga Eritrea iyo inay Eritrea xor noqoto inay qalad ahayd, dowladda Ethiopia ee waqtigaas joogtay ee xornimada siisay inay ku meel baar gaar ahayd oo aysan ahayn dowlad sax. Iyo dhadhankii iyo maaragtay baahida ay muujinayeen ay badda cas u qabeen. Waa wax soo cusub. It's just like 2, 3 weeks waaye admaaragtay new wave inay tahay. Iskama dhahayaan hadalkaasu. Aniga marka intaygayga waxa weeyaan Afwarqi uma socdo, ninka la yidhaahdo Abiy uma socdo, Casmara uma socdo, Casabna uma socdo. And I'm giving an example. Casmara waxay maanta influence weyn ku leedahay Tigray oo heshiiyeen oo is afgarad dhex maray, waxayna heshiis ku yihiin inay Ethiopia burburiyaan labadooda. Casmara waxay gacanta ku haysaa nimanka la yidhaha Fano ee maaragtay Axmaarada ah. Waxay saameyn ku leedahay siyaasiyiinta oo Oromada. Haddii dagaal dhaco oo Ethiopia iyo Eritrea isdagaalamaan, ciidanka jamhadda oo nimanka la yidhaha Fano waxaan aaminsanahay inay dagaal dhaba la geli doonto Ethiopia oo ay ka faa'iidaysan doonto fursaddaas. Tigray lafteedu waxaa heshiis lagu yahay in Ethiopia la jijibiyo. Tigray waxay u jeedaan inaysan ku soo laabanaynin mar kale xukunka Ethiopia. Maadaama aysan xukunka Ethiopia aysan haweysanaynin, waxay doonayaan inay Ethiopia burburto oo ay goostaan. Eritrea may ku darsanayaan mise keligoodii istaagayaan waa issue kale. Laakiin waxay rabaan Ethiopia inay burburto ayna ka goostaan. Ethiopia marka inay burburto oo ay goostaan, waxyaabaha laga wada hadlaya waxa weeyaan oo Axmaarada iyo Tigrayda iyo Afwarqi ay ka wada hadlayaan, Ethiopia yaa loo dhiibayaa? Ethiopia example ka ah ee yare burbursan yaa loo dhiibi doonaa? Ma Axmaara loo dhiiba mise Tigraya loo dhiibaya? Dama Axmaara loo dhiiba meesha codka u badan yahay. Axmaara markii loo dhiibo ma oqoonsanaysaa Tigray? Maya, Axmaaradu waa wadaniyiin, waa nimanka jecel Ethiopia in la isku haayo oo hataa waxay ka soo horjeedaan kelinaday ka soo horjeedaan iyo maamul goboleedyada aaday uga soo horjeedaan iyagu. Haddii ay qabsadaan Tigray inay go'aan ma ogolaan doonaan haddayba awood u leeyihiin wayaan.
Etoobiya marka xaaladaas ku jirta maanta, ma u malaynaya inay Eritrea weerarayso. Itoobiyadii 1998 maahan, Itoobiyadii 2000kiina ma ahan, Etoobiya 2002na ma ahan. Itoobiyada maanta jirtaa way ka weegsanta, way ka tabar daranta. Saraha qurquruxda badan iyo xaafadaha laga dudumay Addis Ababa keliya fiirinina. Haddaan marka aan hadalka Afwarqi ee baahida badda iyo inuu ku duuli karo sharciyeysanayo waddan xor oo Qaramo Midoobay maaragtay kule member ka ah, waxaan u leexinayaa ina meesha oo weerarka ku yahay, duulaan ku yahay, ay tahay Somaliland. Soomaaliya uu duulaan ku yahay, Somaliland ayuuna rabaa inuu qabsado. Heshiiskii MOU-diuna soo noolay rabaa maalmahan soo socda. Markuu soo nooleeyo oo arrintaas ku nuuxnuuxsadana, ciidamo uu ku tegi doonaa. Dabcan wadamo oo baagab garayna oo dhaqaalo badan ku bixinayaan waa jiraan. Intaygaygu waxa weeyaan rhetoriga oo dagaalka iyo bamka iyo dramka uu garaacayo Afwarqi, ninka la yidhaahdo Abiy, these days waxa weeyaan wuxuu banaysanayaa uu soo noolay doonaa kayskii Somaliland, waxaanu u socdaa Soomaaliya inuu qabsado. Okay, waxaan soo sheegnay global orderki inuu dhumay oo cid ka celinaya aysan jirin oo cid kasta waxaad qabsan kartaan qabso ay tahay. Waxaan usoo laabanayaa muhiimadda ay u lahayd maanta Xasan Sheekh inuu meeshaas tago. Xasan Sheekh waxaad ogtihiin wuxuu aadayey safar oo aada ugu badnaay, waa kii diyaaraduhu isaga kiraysnaayeen. Xogtaan hayo waxa waaye, dabcan xildhibaanaa nala joogo, xildhibaan Koshin oo kalean ujeedaa, dowladda Ethiopia inay ku dhaheen: "Niyahow, safarkaada waa nagu batay, protocol la'aan ha noo imaanin. Annaga protocolkaada iyo maaragtay isu xilqaanka iyo juhdiga iyo joogitaankaadu wax badan oo nagu koosgareeya. Noo soo sheeg engagement iyo muhiimad kale haddaan leenahay, dib aan u dhigaynaa safarkaada." Intaasoo jeero isku dayay inuu tago oo wax issue oo useless kala hadlo, dibay u dhigeen. Xasan marka free passka uu ku tegi jiray Nairobi ma haysto. Dabcan Museveni waqti kuma hayuu leeyahay. Brian asagoo caadi uu sheegay: "I don't have a time for you, my friend. I will go nothing to discuss." Last time wuxuu ku yiri: "Something we can telephone uga hadli karno, diyaarad ha usoo raacay, Mr. President." This is a word to word. Xasan marka laba meel Eritreeyana waa isi soo khilaafeen, laanno Eritreyadii intaas Xasan siisay la safatay, wuxuu ka aad ka xereystay meesha la yidhaahdo Addis Ababa uu aaday Xasan. Marka Addis Ababa wuxuu ku dhumiyey Eritrea uu dhumiyey number one. Wadankii labaad oo Ethiopia maaragtay Soomaaliya kala jirsaday oo Ethiopia la maaragtay dagaalku kala dhexeeyey oo strategically ay ku dariirsanaayeen arrimaha maaragtay amniga iyo khayraadka waa Masar. Waddankaasaa u haray, waddan kaloo u haray Soomaaliya ma jiro maanta. Abiy marka wuxuu ka shaqaynayay inuu Xasan iyo Masar kala gooyo. Masar iyo Soomaaliya kalama go'ayaan, kalsooniyan ku qabaa. Masar Soomaaliya kama go'ayso, sababtoo waa walaalkood xanuunsan, waa walaalkood aan qof mas-uulad lahayn.
Absalano, hold on, hold on, hold on.
Danta
Nations are not walaalo. There's common interest. Why would Firi and sorry, and man rab inaan kaa dhex gale.
I'm coming.
Why Masar maanta iyo wixii ka dambeeyo and ay Soomaaliya u consider garaynaysaa anything other than a belligerent, unreliable nation oo aan la aamini karin oo ka xigsaday their, maxaa la dhahayay, enemy, right? Weli waxaan ku akrinaa the Foreign Ministry of Egypt warqaday soo saartay oo ay u dirayso Security Councilka, which Somalia is a non-voting member, soo maahan? Ay leedahay: "The Ministry of Foreign Affairs explained that despite all flimsy efforts to give Ethiopian dam a false veneer of acceptance and legitimacy, the dam remains a unilateral measure that violates international law and norms that does not produce any consequences that would affect the legal system governing the Eastern Nile Basin in accordance with international law." That's meesha ay taagan tahay in Egypt. Waa kuu socodiy.
Waan akhriyey Egypt statementigeeda and very strong uu ahay. Waxay xusaysaa Qaramada Midoobe go'aanka ay ka gaareen iyo meeshay ka cuskadeen, qodobkay cuskadeen daamkan Ethiopia ay keligeed dhisanayso. Waxaad ogeedeen Donald Trump maamulkii doorkii hore uu xukunka hayay inuu isku dayo inuu dhexdhexaadiyo Ethiopia iyo Masar oo uu ku fail garoobay. Kabacdina uu Masar ku yiri warqadihii liig garoobay sirta ahay uu ku yiri: "War waxaan dumiya, wax caqli la maahane."
Marka waxaan u soo laabanayaa Masar keliyaha Soomaaliya u soo harta maanta, waddamada Etoobiya is hayaan. Suudaan ayadaa maanta gacan maanta xaaladeedu xaalad tahay. Abiy geed dheer iyo geed gaaban iyo wax kasta wuxuu u sameeyey Xasan Sheekh inuu daamkaas geeyo, waanan ka digay dhowr jeerna, waan qoraalaan ka sameeyey. Markuu maanta geeyey speechkuu rabay, speechka waxaa qoray, waad u jeedaa dabcan tiimka Xasan Sheekhaa qoro, warqaduu ka akrinaya qofkii video ka fiirsada. Xasan warqadda uu akrinayo tiimkiisa u qoray, tiimkiisana Etoobiyaanka waxaa muuqata inay Etoobiyaanku ay maaragtay u soo turxaan bixiyeen, sababtoo ah ereyga meesha ku qoran waa erey ay tahay inuu qof Etoobiyaan u aqriyo, qof Soomaaliya oo danluq oo waddan kale inuu aqriyo maaha. Kelmadaha Xasan meesha ka aqrinaya tiimka la socda waa wada xabashiye xabsa ama qalbigay ka yihiin ama dhalashii u yihiin. Waxaa intaas dheer marka Etoobiya waxay maanta ka shaqaysa marka oy heshay Soomaaliya oo baylaha oo ciday u qaylisaahu jirin, oo aan Masaray waa waray dhehaynin, oo aan Turkiya waa waray dhehaynin, ayuu helay durbaanka uu tumayo inuu bad helana Soomaaliya u socdaa. Xasanna Soomaaliya baylaxuu dhigay, meel cidlaahuna soo istaajiyey. Soomaalidu inay ku baraarugto marka, adiga oo muwaadin Soomaaliyeeda maxaad qaban kartaa? Xasan kuuma maqna, awalna kuuma maqnayn, maantana waad og tahay, waad ku baraarugsan tahay. Maxaan qaban karnaa aase ummad? Waa mahadsantihin.
Walaa horta that's a question. Waxaan rabaa marka meeshaas inaan ka soo geliyo. Waxaa nala jooga Professor Xasan Keenaan. Professor, soo dhawaaw. Xaaji Warsame uu ka dhacay, waa kuu soo celiyay yahow. I don't I think you have internet connection. And Professor, waa aragtay this whole issue oo damka iyo inaugurationka. Horta nala share garay your perspective, see u aragtaa, iyo su-aasha hadda Cabdisalaan oo weydiiyey, maybe if you can also put that in. Soo dhawaaw.
Hodan waa mahadsan tahay aday iyo asxaabta kale, Cabdisalaan. Waxaan haddaay igu dambeysay Cabdifataax markuu hadlayay oo runtii background muhim ah oo sida nidaamyadan dowliga ay isugu xiran yihiin wakhtiyada geopolitical orderska ay isbedelaan iyo waxa ka imaan kara. Runtii waa in backgroundka mar walba maskaxda lagu hayo weeye. Arrinta ka dhacday shalay waxay ahayd huge, huge victory for Ethiopia. Yani si kastoo la isku diidsiiyo ama loo daboolo in la isku dayo ama aan lala jeclaanin, wax laga tari karaa ma jiro. Sheekada daamkan muddo ayay soo socotay dheer. Actually taariikhdiisa way ka dheer tahay markuu dhismaha keliya bilowday. Its history goes back to the early 50s actually, markii u horreysay oo weliba Maraykanka ay ahayd ay dowladdii u horreysay soo jeedisay, tala siisay in daam laga dhisi karo meeshaas. Meeshan iyo webigana waa fundamentally waa mythologyga Ethiopia qayb weyn ayuu ka yahay. Marka issue yani webi keliya maaha, wuxuu isugu xiran yahay yani national narrative, imperial narrative, biblical stories isku wada jira weeye arrinkan oo Ethiopia macno gaar ah u sameynaya. Marka laakiin ilaa laga soo bilaabo dhismihiisii, Masar mar walba way diidaneed wayna hadlaysay, laakiin Masar waa lagaga adkaaday arrintan. Yani there is no any other way to putting it. Kow, waxaa lagaga adkaaday Afrikaankii kale. Waxaa ugu dambeeyey oo markii ay casuumeen Museveni oo usbuucyo ka hor oo uu meesha tegay oo kala hadleen, si kala yar ayuu ugu sheegay, uu ku yiri yani sheekada yani gumaysiga ayaa special preferential treatment annagana siiyey ma soconayso, oo waxaan wax la wada leeyahay waa inay noqotaa. Afrika gudaheeda, Afrikada madow, Egypt waa lagaga adkaaday, Ethiopia waa adkaatay. Abina iyo rejiimka hadda Ethiopia haystana guul weyn ayay u tahay runtii. Waa guul weyn oo yani sida uu isagu u dhigay Ethiopia oo dhanna u ah, oo ah because madaxdoodii kala duwaneed ayaa arrintan mid walba Heer soo gaarsiiyey ama ku hamiyahayey, laakiin ninkii isagu waqtigiisa dhamaysay dhameeyey isagu ahaa yani odds-ka ka soo horjeedana aad ayay u badnaayeen. Gudaha Itoobiyana mushkilada culus oo aan la yareysan karin oo taariikhda Etoobiya yani dhowaanahan aan soo marin ayaa ka haystay, dibaddana runtii dhib weyn ayaa ka haystay. Marka against this whole stack of odds, yani Abiy iyo tiimkiisa, they pulled off enormous victory, diplomatic victory, political, geopolitical victory, economic victory aan la qiyaasi karin runtii. Imaashaha meesha ay imanayeen madaxda qaarkood Afrika, Ethiopia waxa ay mar walba raadinaysa waa Afrikada madow wey runtii. Afrikada madow oo sub-Saharan Africa jirta weeye meesha xoogga diblomasiga Ethiopia uu gaaray. Masarna meesha ay ku guul daraysatay waa taa wey. Masar, for whatever the reason, yani waxaa isu qaban waaye muhiimadda ay siinayso arrinta la xiriirta webiga Nile inuu existential u yahay jiritaanka Masar, iyo runtii effortiga diplomatiga ama securityga ama geopoliticalka ah oo aad danahaas inay ku secure garayso islama ekayn. Masar way ku guul daraysatay. Xiriirka relationshipka ay Soomaaliya la lahayd, either Masaaridu waxay arkayeen qolfoof Soomaali ah oo substantively waxba aan ku kordhin karin, ama runtii dadkooda ayay anuu aragtidayda ku seexinayeen wax aan jirin. Xaaladda Soomaaliya ay ku jirta, gaar ahaan tiimka hadda xukuumadda federaalka haya, ma laha mana lahayn capability iyo vision iyo agenda qaran oo ama danaha Soomaaliya ay uga iibin karaan dunida ama alliances wax ku ool ay la geli karaan. Ma huba aniga inay Ethiopia ay rabtay iyo inaanay rabin, laakiin anugu kolleyba xogaha aan ogahay waxaa weeye value weyn oo strategic ah Madaxweyne Xasan inuu tago iyo inaanu tegin uguma fadhiyin, other than yani photo opportunity waxaan ka ahayn oo ay tiimka Addis Ababa hadda joogan specialist isku yihiin oo ah projection yani la xiriira sawiro inay ka raadiyaan ama u gudbiyaan message diplomatic ah. Marka Masar dhinac walba runtii waa looga adkaatay aragtida impactiga Geeska Africa wuu weyn yahay runtii, mid dhaqaalena wuu yahay, yani through the dam Ethiopia, nidaamkan cusub ee hadda isbedelay oo 7 jirsaday hadda, yani waxaa u suura gashay inay project gareeyaan power aanay horey u lahayn inay project gareeyaan yani gudaha Ethiopia iyo dibadda Ethiopia. Mushkiladdu waxaa weeye geopoliticska gobolku waa volatile weeye. Arrintan
Professor, does it embolden Ethiopia even more towards Somalia?
There's no question about it. Hold on, it's not only abundant. Yani waxaa weeye walaalay, mushkiladda ugu weyn ee dalkanaga haysata waxaa waaye waxaa ka lumay baroosinkii dowladnimada ka luntay. Yani nidaamyada dowliga ah xisaabtankooda kuma dhisna geography iyo dad degan kuma dhisna. Wuxuu ku xiran yahay structure dowladeed oo leh capabilities iyo assets ay iyaguna isku daafici karaan, dalalka dibadda ana ay kula xiriiri karaan. Yani Ethiopia waxay dhinac walba ayay u xushay Soomaaliya, wayna ogaatay fundamentally inaanay jirin nidaam dowli ah iyo organization dowli ah oo challenge garayn kara ambitionska Ethiopia. This is the biggest problem. Xaqiiqda jirta runtii waa taa way. Qaarkoodna Yani dadku way ku adag tahay inay rumaystaan, laakiin Ethiopia marka tiimkan hadda jira oo ka soo dhaxlay tiimkii TPLF iyo EPRDF, statuska Soomaaliya hadda dowlad ahaan ulama dhaqmaan. Yani agencies Ethiopia securitygeeda ka mid ah ayaa dowladda Soomaaliya ee qabaa'ilka Soomaaliga la hoosgeeyay. Yani waa arrin aad iyo aad u naxdin badan weeye. Wayna og yihiin political classka dalka ka taliya, way og yihiin, waxna kama qaban karaan. Intaa waxaa dheer in mar walba Ethiopia waxa ay ka raban ay tahay arrin la xiriirta khilaafaadka siyaasadda ee dalka ka dhexeeya, which is very sad. Inta madaxweyne Xasan aan tiimkiisa ka aragnayna, Ethiopia muhiimadda ay u leedahay, sidoo haddaaya Cabdisalaam sheegaya, ma ahayn inay dal daris ah oo laba dowlad oo on equal basis, yani equal sovereign basis, oo u shaqaysta wax isu dhaafsada ma aha. Waa xukuumadda federaalka ah oo Ethiopia, gaar ahaan Abiy iyo tiimkiisa, ka doonaysa in khilaafaadka gudaha Soomaaliya ka jira ay ula xaliyaan qaab madaxweynaha sida uu rabo ah. Laakiin Itoobiyaanku taa laba si ayay uga faa'iidaysteen. Yani madaxweynahana iyo tiimkiisana way ku humiliate gareeyeen. Yani runtii haddaa isugu sheegaya waa run wey. Ma aha oo keliya inaanay u fulinin wixii uu ka codsaday oo markii horeba ka hooseysay, yani ajenda qaran ka hooseysay, haddana every time they haven't missed an opportunity to humiliate the president. Waa wax runtii naadir ah weeye. Durbaan dagaal ayaa jira. Arrintan Eritrea lama sahlan karo, laakiin anugu waa ku raacsanahay Cabdisalaan, geographiga Ethiopia waa lagama maarmaan. Si Ethiopia rejiimka hadda jirta ay Eritrea ku weerarto, waxay u baahan tahay supportiga Amxara region, Afar region iyo Tigray region ayay u baahan tahay. Intaa midna ma hayso. Cafarta oo ugu dambeysay yani way kala furteen. Dagaalkii hore ayaa dhib weyn ka soo gaaray Tigray. Weegagii ugu dambeeyey dhowr goor ayay goosamo ka tirsan Liyu Booliska Cafarta iyo madaxba Eritrea u galeen. Marka dagaal ay Eritrea la gasho, haddii si massive ah ay ciidan ugu sii dayso, way dhici kartaa inay ku durduriso qabsato, laakiin guul la sustain garayn kara ma aha. Yani waxaa bilaabmaya dagaal dhinaca Casab waa dhul hoose weeye, laakiin dhinaca waqooyiga waa dhul weligii allihiiba dagaalka ku fiican oo buuro ah. Yacni dagaal kale oo 30 sano ayaa bilaabmaya. Jabuuti iyo stabilitygeedana wuu lumayaa, meesha wuu ka lumayaa. Marka yacni calculationka hadduu og yahayna waa mid khaldan, hadduusan ogeynna kaba daran. Laakiin big factor waxaa ah u ah ma aha oo keliya Cabdisalaan siduu sheegayay, calculationka hadda Ethiopia ee dadka xogogaalka ay sheegayaan waxaa weeye in weli yani preferred optionka uu yahay Soomaaliya inuu yahay inay meel ka hesho oo ay frameworkina ay ka dhigato Ankara Declaration. Arrintaa dadku iska sahlanaya inay dhimatay u haystaan, laakiin it is actually in the archives of the Ethiopian state. Marka Ethiopia under Abiy waxaa u suura gashay laba hiigsi oo weligood madaxda Ethiopia ay hiigsan jireen: arrinkan daamka la xiriira iyo arrinka ah in for the first time in over 140 years ay markii ugu dhoweyd oo si public ah oo dhiiran ay uga hadlayso bad ay xaq u leedahay oo ay waajib tahay inay hesho. Cornerka ugu vulnerablesanna waa dalkanaga wey. Actually inta waxaa ku raacinayaa arrin muhiim ah oo anigu aan yani baaritaan aan sameynayo ku ogaaday, oo ah dowlad Soomaaliyeed walwal kama qabto, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed oo diaspora ay ugu xoog badan yihiin ayay Ethiopia walwal ka qabtaa. Haddii challenge uu imanayo, inuu dadka Soomaalida ugu imanayo guud ahaan.
Ee dowlad ahaan aanu uga imanayn maaragta. Marka it's very sad arrinta dagaal in lagu taraaraxo waa suuragal. Factorka saddexaad waxaa waaye Ethiopia kama quusanin Jabuuti lafteeda in ambitionkeeda ay soo geli karaan geography ahaan, inay soo geli karaan Jabuuti either through yani pressure weyn ay ku saarto oo some kind of arrangement oo waxa ay rabta inay ka hesho.
Dayso tegitaankii geed daamkii la furayay waxa ay ku khasaaraysaa ka badan. Wax ku kalifayana ma jiraan. Waxaan u malaynaya horaa looga soo hadlay. Waxaan is leeyahay barnaamij waxaa jira aan hadda ka hor ka hadlay oo Danguud Media Network barnaamijkayga aan uga hadlay bilowgii sanadkan. Ilaa lix meelood ayay Etoobiya webiga Jubba iyo Shabeelle ka xirtay oo Soomaaliya markuu soo aaday. Webiyaashaas waxay samaysatay buundooyin, daamamay u samaysatay, way leexsatay. Markii biyuhu yar yihiinna dhul 100 kilomitir aan ka yareen ayay ku fatahdaa oo beero uga falataa. Soomaaliya qiyaasta ay samaysay hay'ado hoostaga FAO inay Soomaaliya cunto xumo ba'an ku soo socoto ayay qiimaysay sanadaha soo socda. Waxa ugu badan oo loo xeerinayana waxa waaye Etoobiya cunaqabataynta biyo ay Soomaaliya saarta weeyaan. Barnaamijkaas aduunkuna waad raadi kartiin, wuxuuna ku jiraa janalkii ku jiraa. Iyadoo dhibkaas nagu haysay ayaan hadda biyaheeda ka qayb galnay. Aniga Etoobiya inay biyo furato iyo inay koronto hesho iyo inay dhaqaale hesho runtii dhib uma arko. Waa dad Afrikaana, waa dad deriskeena, 120 milyan, gaajadooda iyo dhibkooda dhib nooma ah. Maaragtay dan nooguma jirto. Laakiin waan ka noolaan la'nahay maamulada Addis Ababa xukuma, waan ka noolaan la'nahay, dhib bayna nagu hayaa. Qofkii ku dhibaya cayilkiisu waa ku dhibayaa, energygiisu waa ku dhibaya, dhaqaalihiisu waa ku dhibaya. Waxaan isleeyahay marka waan ku khasaarnay tegitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey daamkaas, sababta waxaan luusgaraynaynaa saaxiibo badan. Itoobiyana kuma sii dhaweynayso, saaxiibtinimo Xasan ay siinayso ma jirto. Mar kastoo tago way bahdishaa. Shirkaana ugu dambeeya waata maamul goboleedyadii kala casuumata iyadoo iyadoon isaga maaragtay aan ka talagelin oo bahdil weeyaan. Waxaan aaminsanahay marka waxay tahay Etoobiya guulaha ay gaarto waxaa kamid ah inay Soomaaliya Masar mugdigii jiray ka daran sii gelisay. Doctor Kena waan kula qabaa Masar gaabis badan inuu jiro Masar xaggeeda, laakiin uu isxambaboorkooda iyo dee booloxooftadooda waxaa markhaati ka ahay Muuse Biixiyo yidhi ayagaa maanta Soomaaliya inay weli hal dowlada tahay, iyagaa sabab u ahaayeen. Intaasuba wax weyn inoo tahay inaan iyadii weyna khatar weynay nagu tahay. Ninkaanu annagu noo soo socdaa, Xasan iyo tiimkiisuna ku tashi ma lahan. Adduunkiina waa freego noqday oo free control oo noqday oo cid maanta la hoos tago ma jirto. Cid kasta waxaad qabsan karto qabso ayaa nagu soo socoto, waana nala ka xoog badan yahay. Eritrea maanta ayaa difaac ku jirta oo Ilaahu naga qaba taagan. Suudaan ayadaa yaa Allah taagan. Turki sida ay Cabdifataax Daayi hore u sheegay waa wadan dhaqaalo daba socdaan oo wadan dhaqaalo interestigiisu yahay. Dhaqaalaha uu Etoobiya ku qabo sustainable ha laga yaaba inay ka badan yihiin kuwa uu Soomaaliya ku qabo oo aan la isku hadlay karin. Waxaasoo dhan markii la isku soo daro waxaa ii muuqata inaan baylax sii noqonayno, waxaa ii muuqata inaan khatar sii gelayno. Waxaa intaas iiga daran safiirkii maalin dhoweed Xamar la geeyey, waxaad ogeydeen siduu u dhiiran yahay iyo siduu Soomaaliya uga hadlayo. Jaamacadda Carabta uu shalay caynayay iyadoo madaxweyne meesha fadhiyo jaamacadda Carabta ka mid ah. Wuxuu caynayay dowladda Soomaaliya, wuxuu ku yidhi jaamacadda Carabtu hadday wax qabanayso iyadu ma isu qabato, waatan dalalkii mas-uulka ay ka ahayd ama member ka ahayd ay baahiyeen iyo balaa Soomaaliya uu ka hadlayaa. Waxaad ogtihiin weerarkii Doolow lagu qaado uu inkira isagoo Xamar fadhiyo 100 mitir u jira madaxtooyada Soomaaliya. Ninka ilaa hadda bartiisa Twitterka X-ka waxaa ku safan cayda uu madaxweyne Xasan Sheekh personal caynayo sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkanba. Waxaa ku safan kala goynta Soomaaliya siduu ninkaas ugu dagaalamayo, bahdilka ninkii sidaas ahay madaxweynaha aqbalay ee Xamar inta loogu geeyey warqadii ka qaaday uu safiiru yahay. Anu wax laga sugaa inay jiraan ma umalay. Dadka waxaa la ninkan waa mucaarad. Anigu dan Soomaaliyeedan mucaarad u ahay maahane xukun mucaarad uma ihi. Xasan iyo kuwa kaloo mucaaradkana waxba ima kala bedelna.
Laakiin dan Soomaaliyeedan mucaarad u ah. Ninkaan u arko inuu Soomaaliya khatar ku yahay, ninkaan u arko inuu qadiyad Soomaaliyeed ka soo horjeedo, ninkaan u arko inuu qarsanayo khatar igu soo fool leh oo marada ku haysto, waxaan is leeyahay waa cadowgeyga koobaad. Waana waxaan dadka Soomaaliya ka codsanaya waxay tahay Soomaalinimadu ha shaqayso, aanu kulligana isxilqaano. Sida hadaayo uu Keenaan sheegayay, Itoobiya ciidan Soomaaliyeedna ka cabsan mayso, siyaasiyiin Soomaaliyeedna ka cabsan mayso. Waxay ka cabsanaysa oo ruxay Muuse Biixina afkiisa uu ka sheegay waxa weeyaan vibrationka dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga weeyaan iyo kuwa gudaha jooga, social mediada iyo Soomaalidu sida nuxurkeedu u noolaada, taasay ka cabsanay. Maantana taasaa weli noo shaqayn karta. 30 sano waagii Soomaaliya dowladdeeda dhac ilaa iyo maanta aan joogno, Gedo iyo gobolka la yidhaahdo Bay iyo Bakool oo South West ah iyo Somaliland iyo deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah, dhulkan Puntland qaybo badan oo ka mid ah, Itoobiya ilaa Xamarba aan ku daro, waxay tabcaysay beero agentiyaal iyadu ay leeyihiin. Beerihii maanta waa soo go'een, qaarkood waa xildhibaano, qaarkood waa taliyaal ciidan, qaarkood hay'ado waaweyn u shaqeeyaan, qaarkood hay'ado kale u shaqeeyaan. Beerihii Itoobiya maanta shaqaynaya, laakiin waxaysan ogeyn kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan Soomaaliya oo nadiifa oo aan beerihii Itoobiya ka soo bixinaa jira. Itoobiya weligeed qof Soomaaliya Itoobiya ah oo Soomaaliya taageersan lama arag. Mas'uul Etoobiyaana oo Soomaaliya taageersan ama dan Soomaaliya ka shaqeeya lama arag. Mas'uul Etoobiyaana oo Soomaaliya dowladnimadeeda kaba weligeed lama arag oo dowlad Soomaaliya saaxiib la ah. Laakiin waxaan aragnaa Soomaali oo maamul dhan oo gobol ilaa maaragtay federaalkii oo kulligeed Itoobiya u sacyinaysa, u sacbinaysa oo saaxiibtinimadeeda ku dagaalamaysa. Itoobiya saaxiib kulama ahan, adduunkuna waa yaqaanaa dhaqankeeda, laakiin way kugu moodaysaa. Waxaan leeyahay Soomaalinimadu ha shaqayso, cid la isku hadlayaana ma jirtee, qof kastoo waxaad qaban karta qabo. Waa inii soo celiyey.
Dr. Cabdifataax, adaa kugu soo laabanayna.
Anigu waxaan is leeyahay arrinta muhiimka horta way maqlaysaan soo maha?
Ha.
Arrinta muhiimka waa run, Soomaaliya meesha danteedu gasho ayay uga dabagelaysaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye horta danuhu inagu inta aynu guurguurayno iyo speedka aynu ku guurguurayno uma guurguuraan danuhu. Yacni maanta meel bay kaa yaaleen, immediately haddana mar dhow ba daqiiqaday ku guurayaan oo capital kalead ka degaysaa. Macna ma samayso. Innaga unbaa laynaga helaa inaynu maanta caawana Chineska la cashayno, berrina Maraykanka la quraacano, saa dambena qolo kale oo aynu waxaan u malaynaya de speedkaasa horta laga hadlaya. Lama lahaa Soomaaliya danaheeda iyay uga dabagelin meeshii ay ka galaanba oo waaba wixii aynu ka hadlaynay ahaa inaynu istratijiyad degan iyo foreign policy sugan aynu yeelano oo xukuumad kasta oo timaada ama si formala ay wax uga bedesho ama ay tii hore raacdo. Arrinta muhiimka laakiin u baahan in hoosta laga xariiqo, madaxweynaha guurguuritaankiisan degdega ah ee sadanka ah, saddex arrimood oo muhiima baa u baahan in hoosta laga xariiqo oo ay la imaanayaan. Waa midda koowaade, innaga dood siyaasadeed baa inoo dhisan, waxbaba foreign policy sugan iyo inaan lahaan, laakiin dood siyaasadeed baa inoo dhisan aynu dalkeena iyo midnimadiisa ku ilaalinayno, danaheena aynu ku difaacayno, oo waxaa laga yaabaa qofka diasporada jooga iyo dowladda dadka matalayaaba ay isla riixayaan. Horta dhaawac baa gaadhaya doodeenu siday u dhisantahay oo from legal perspective, from maxaa la yidhahdaa bahalkii, dhaawac baa gaadhaya marka aad guurguurkaagu uu bato, because doodii inaad meelaha qaar aad adjustment ka samaysay noqonaysaa. Waxaa kaloo imanaya in lagaa shakiyo oo yacni dadkii xulafada ahaa qaar badanoo ka mid ah sudden moveska, yacni kolba meel aad ka guuraysa meel kale aad u guuraysay, shalay mid aad iskhilaafsanaydeen hadduu cad yar kuu tuuro aad cadkii raacayso oo aad u soo fadhiisanayso oo maaragtay aad sidii oo weligii aad saaxiib ahaan jirteen aad ula dhaqmayso. Taasna waxay abuuraysaa inay kaa shakiyaan saaxiibadii ay isla duuli lahaydeen ee dhufayska ku wada jirteena danihiina khatarta isku midkii ay ka soo waajahaysay Ethiopia. Arrinta ugu dambeysa waxa weeye, Sudden moveska madaxweynuhu uu iska guurguuraya kolba meeshii uu isaga ay la noqoto, iyadoo aan wax badan oo siyaasada uu nagu qancin karaa aanay ku dhex jirin, in uu internal division gudaheena qaybsanaanta uu sii kordhiyo, oo mathalan dhahdo, war waxaan la raadinayaa, marka aad maanta u diido, mathalan tusaale aan ku siiyaba, markaad Saylac u diidaa tirahdo madaxweynuhu uu banaanka la taagan yahay, maya, oo dagaalkii la ogaa aynu dagaalkii wada galnay ee aynu la soo dhicinay ee nimankii aynu banaanka ku tuurnay, all of a sudden hadduu yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, meel yaroo Warta Sheekha ama xaafadda iyada agteedan ka siinaya deked, internal divisionkii baa kordhaya, oo waxaa la odhanayaa markaa dee dadka Soomaalida baa qaybsamaysa, dee dhammaantiin waa wada dayacnaanaya, War Sheekhna way dayacnaanaysaa, Saylacna way dayacnaanaysaa, oo labadii dadkii baad qaybisay oo maaragtay sudden moveskaasi uu qaybiyey. Marka madaxweynuhu tallaabooyinka uu qaadaya la mid maaha tallaabo maamul goboleed, la mid maaha tallaabada anigii adigoo aan dalka ku difaacayna aan qaadayno. Isagu waa dalkii weeye. Literally madaxweynuhu waa dalkii. Marka moveska uu sameynaya waa inay qaar deganaanshiye ku jiraan, xisaabi ay ku jirto, deg deg badan aanu ka muuqan, miyir leh, danaheenu aanay ku dhex lumayn oo aada looga fikiray waa inay noqdaan. Xataa haddaynan foreign policy sugan aynaan lahayn, waa inaynu miyir ku dandho waxyaalaha aynu sameyno. Markaan waxaan is leeyahay khataraha ka imanaya hadda loo diid khayradhaantu ay ka imanaysa aynu madaxweynaha u canaananaynaa waa kuwo ku aadan waxyaalaha ka imanaya ama ka imaan kara sudden moveska uu sameynayo ee kolba dhinac uu cararayo sidii lax muqlaysan.